Waa jawaabiye dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku siyaasa bulshada boqolaal cabashi iyo codsi oo hadireen xafiisyada dowladda, taas oo ku cabaday dhibaatada bulshada deegaanka iyo safarleyda ka qaban tiro isbaare oo yaalan gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Isbaarooyinkan waliba beesa sharci darro ku qaaday dadka ka safarow jidku hareeriyo Muqdisho ilaa iyo wadamada dariska oo si maalinle yoon ka safarayaan shacabka. Mas'uuliyiin ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya socdaal dheer waliba aan galana sidii lan qaadi lahaa isbaarooyinkun, walibana iyo ku bilaabana isbaarooyin ka yaalan banaanka magaalada ilaa iyo laku dirow tiro isbaare oo guda magaalada yaalan. Walibana qaadowka kan qayb ku hayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, taliyaha daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo saraakiil ciidamada aanas oo dhatan hiriden ku jawaabowka dhibaatadan weyn ee haysata bulshada degmada Wanlaweyn. Taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Taliya Yunis Aadan Xasan, waliba uu sheegay in lan argi korna askari ku tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed oo isbaaran yaala.
Geeka wali howlgalku wedne degmada Wanlaweyn oo howlgalkan ay dadkii oo waliba waa isbaarooyinkii iyo shishalgooyan oo beledkii shishalgooyan aniguna isbaarooyinkiinu ku qaadna walaay xumaynu unu hirna walaagii oo ciidamadii oo fayl ahaaytay oo nadiifka ahaaytay oo ciidamada daraawiishta iyo nabadgelyadu walaay walan dhammaan iyo walaay walan galaay walaay walan galaayna aniguna si wanaagsan aan wada shaqaysin oo shaqo aan gelin walaagii haani oo wayb waa haayan isbaarooyinka haayan oo beledka ku dareer waay na anti karaan anti oo una hata aragni oo una helni wal ha qobadi anti kale oo waliba dhamagna hasii qobada doogna. Waana wali sheegane bulshada reer Wanlaweyn iyo ciidamada wali sheegane asbaaro dembe malka araga koro lan daraawishe oo liinka talagali xadki usigi lahay hadan hayna may ka araga koro lankii laka araga wala alla walaagi markaas usigi oo galantiiska la jara walaagi kala qabada sharci yeelay dembe alla dembigi usigi madaad laka araga yeelay. Koonfur Galbeed, ciidamada Koonfur Galbeed dhammaantiyo ku Wanlaweyn malka araga doona meel ninka talagalna oo taliyaajo iyo waliba shaqo liindir in hayna laakiin laka araga usoo baawar kor surinyi umba nabadgelyo humo kuwada usoo dhibaato kuwada hataba malnin sheegna meeraan antuuna hatahayna iyo inti kale oo xumaanta ka jarta yoona wal wada qobada doon waan waxaa wada hiraan Ilaahay hobeer.
Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Abuukar waliba uu saxaafadda kala hadlay goobaha lagu qaaday isbaarooyinka, soona si adag aan adkaay in degmada Wanlaweyn diyaar aanay ahayn in la dhibaateeyo shacabka degmada. Maamulka Wanlaweyn ku shaqeeyo sidii daafeed markale lana dhigi lahayn isbaaro shakhsiyaad leeyin.
Isa argaytan wartii Daud Buule waaye, Daud Buule wartan balow tiiti tan oo kiiga tan waaye ti lamaad yen lagi lik arago lan lik arago balle lagi lik aragina lan lik qabsada balle. Maanta jeeda argaytan isbaarad kori un qaadni isbaarad balow waaye, balow ku bilaawni, isbaarad balow ku bilaaban si dareeraana isbaarooyin kala dhiman ilaa tabela kullil cagta maryaana la un gordaana ma jirto oo isbaarka aragno Soomaali ma.
Cabdikariim Booshaal, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Daafeed, Shabeellada Hoose.